Ilaa saddexdii cishee tegey waxay dowladda hoose la tacaalaysay khasaarihii ka yimi roobabkii daay oo runtii ilabiyoodihii xidhnaa in la furo iyo bal dadkaa inaan mar dambe daadadku aanay guryahooda soo gaarin, wixii la moosi karaya laga mooso. Sidoo kalena ogaanshaha inta qoys ee dhibaatada ugu badani ay gaadhay, 116 qoys oo runtii daadadku ay waxyeeleeyeen ayaa degmooyinka Maxamed Moogiye 31-ka May laga diiwaan geliyey. Markii ay taasi dhacday, qarankan isagoo isku tashanaya waxaan la xidhiidhnay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo raashinka qaranka. Waxaan uga mahadnaqayaa hay-addu inay markiiba runtii inoo soo jawaabto oo 116-kii qoysba raashin ku filan iyo bustayaal iyo baco ay markiiba la soo gaadhay, oo markaa maanta halkan lagu guddoonsiinayo dad ka mida qoysaska. Hay-adda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maareeyaheeda guudna aad iyo aad iyo si gaara baan ugu mahadnaqayaa sida uu xilka isaga saaray mas-uuliyadda leh. Isla markii aanu warbixinta siinayba uu noogu yimi, noola eegay. Dabeetana markaa maanta kulankayga shalay buu dhacay, maantana markaa 116-kii qoys wixii loo heli karayey la soo gaadhsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoysaska ay dhibaatadu gaadhay, intan maanta loo keenay waa uun intii qarankooda u helayey. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahayna subxaana wa tacaala ka saacido oo dhibtaa yaree soo gaadhay ka dulqaado. Waxaanu sidoo kale waad ogtihiinoo dee mar kasta oo roobab da'aan dhibaatooyinkan oo kalaa dhacaya, dadkuna waxay degan yihiin markii dhulkii cidhiidhi noqday, aad markuu cidhiidhi u noqday ilabiyoodyo ayay dul degan yihiin. Hadda il kasta oo magaalada Hargeysa dhex maraysa dad baa dul degan, dadkana dan baa dul dejisay oo dhul dhow oo magaalada ku dhex yaal oo ay degaan baan jirin. Dowlad hoose ka ahaan qorshaha iyagaan dejisanaynaa, waa dadaalaynaa, waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah in dadka bal sidii meelo ku habboon loo dejin lahaa. Intaa ka horeysana ilaa shalay waxaanu qabanay shaqadii suuragal noqon karaysay oo ah markaa meelaha biyuhu ka soo jabeen inaanu xidhno, meelaha qaarkood moosas waaweyn dhigno, meelihii xidhnaa ee sababay inay biyuhu caburaan oo ay dadka qaadaanna markaa aanu markaa bannayno. Shaqadaa weyn baa ilaa shalay ilaa maanta socota, ilaa caawa socon doonta. Ilaahay idankiina insha Allahu tacaala waa ku guulaysan doonaa sidaanu ugu talagalay in meelaha xidhan ee ilibiyooda aanu furno, dadkana markaasi haddii roob kale u yimaado aan masiibadu usii badan in markaasi laga mooso. Waxaynu doonaynaa un dadaal dadka kale ee reer Somaliland marka ay roobabkuyna halakeeyaan, waxaynu u baahannahay kii cagaf haya iyo kii wax kale oo maaragtay ummaddan loogu shaqayn karaya hayaaba inuu keeno. Waanan u mahadnaqayaa runtii dhowrkii qof ee aanu weydiisanay inay wixii cagaf cagaf hayaan inay nagu soo biiriyaan ee noo keenay. Ilaahay idankiina waynu kasii diyaargaroobi doonaa, qorshaynu ka disan doonaa. Marka insha Allah xilli roobaadyada dambe inagoo sidan ka diyaargarow fiican ayuu Ilaahay raxmaddiisa insha Allah, Allah inoo siyaadiyey, ayaynu markaasi insha Allah raxmaddu inoo iman doontaa inagoo u diyaara oo u diyaar ka diyaargarownay inaanay roobabku dhibaatooyin saa u badan dadkeenna aanay gaadhsiin.
Su'aasha ugu dambeysay ku weydiiyay adigoo raalli ah, khamiisihii ugu dambeeyey kule olol ay wadeen dowlad hoose ahaan, arrintii ololaha maadaama ay berrina ay ku beegan tahay maalin khamiisa oo bulshada inta badan maalmahaasi aad ku wacyigelin jirtay, bal ka waran?
Sida caadiga ah horta maalinta ololaha guud ee nadaafadda ama nadiifinta magaalada Hargeysa waa khamiis bil u dambaysa. Bisha August waxay kaga beegan tahay 31-ka bishay kaga beegan tahay. Marka horta maalintii khamiista ahayd ee magaalada oo dhan ololaha laga sameynayey weli lama gaadhin, laakiin maalmaha kale khamiisaha ee khamiistaha ka horeeyana waxaanu sii qabanaa shaqooyin, waxaanu dooranaa meel qashin badan yaallo, meeshaasaanu sii nadiifinaa. Maadaama saddexdii cishee tegey, xitaa maalintii fasax ahayd badi shaqaalahaygu fasax may ahayn, waanu shaqaynaynay. Waa ogtiinoo dee xaalad deg deg oo emergency ah ayaynu ku jirnaa. Markaa berri oo kale degmooyinku haddii ay sabaabulaan oo iyagu qabsanayaan oo guddoomiye degmo uu xaafaddiisa qashin yaalla ka qaadayo oo isagu dee qorshe samaystay, waa shaqadiisa, wuu madax bannaayay. Laakiin xafiiska dhexe, xafiiska maayarka, xafiiska dowladda hoose ee Hargeysa uma qorshaysna berri inay shaqadii yaraydee ka horreysay khamiisaha, khamiista weyn inay sii qabato, waayo howlahan emergency-ga ah aynu ku jirno ayaan inoo saamaxayn. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaa Khamiista kale ku xigta ayaynu markaa wixii aynu qaban karayno oo labanlaaban qaban doonaa, laakiin Khamiista berri ah shaqo olole nadaafadeed oo jira ma jiro, ilaa marka laga tago mooyaane degmo inay sabaabuli karto oo ay markaa shacabkeeda ku tashan karto oo ay iyadu isku tashan karto oo meel degmadaa ka mid oo qashin badan yaallo ay nadiifin karto, insha Allahu tacaala.